Arrinta kale, walaalayaal, muhiimkii waxa weeye, maanta waddankeenna siyaasadeennii way xanuunsanaysaa. Siyaasadeenni way xanuunsanaysaa markaan leeyahay, waxaan ka wadaa habka siyaasadeennu u shaqeysa ayaa xanuunsanaya, oo runtii xitaa fahamka iyo sidaynu u fahamsannahay siyaasaddu waxay tahay ayaa, maxaan ku dhahdaa, xanuunsanaya. Fahamka maanta siyaasiga, qofka caadiga ah ee suuqa jooga, waxa weeyaan in dadka inta u liidata siyaasadda loo diro, in dadka inta u liidata ay siyaasadda gasho, in dadka inta u tabarta daran. Waa fahamka iyo halka aynu taaganahay. Qof shaar cad oo waxbartay oo aqoon-yahan haddaad aragto, tiraahdo "Warkaalayo, siyaasaddii ka shaqee," waxa weeyaan waxaad moodaa inuu uskag iska ilaalinayo. Fikirka noocaasi waa waxyaabaha waddankeena la degay weeye. Dadka aqoonta leh, dadka kartida leh, dadka waxbartay waa inay siyaasadda yimaadaan, waayo siyaasaddu waa halka lagu jaangoynayo mustaqbalkeennii, waa halka caruurteenna mustaqbalkooda lagu jaangoynayo, hadday waxbarashadii tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii tahay, hadday shaqo abuurkii tahay. Halka go'aankaa lagu gaadhaya ee lagu qorshaynayo ee lagu gaadhaya guryaha maaha, halka go'aankaa lagu gaadhaya maqaxyaha maaha. Waxa weeyaan waa platformska, waa meelaha siyaasadda lagu jaangooyo, ama xisbiya ha noqoto, ama, maxaan ku dhahdaa, xukuumad ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto. Marka dadkiina dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka baxay, waxaan ku talin lahaa inay ku dhiiradaan inay dad dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan oo ay siyaasadda, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeyaan. Adduunka isbeddelka qof baa keena. Hal qof oo dadaalay oo si fiican u shaqeeyey ayaa keena. Laakiin tiise waa markuu qofku isagu intuu xalaal yahay, qalbiga iyo niyaddana ay kaga jirto, maxaan ku dhahdaa, inuu si, maxaan ku dhahdaa, niyadda dadkiisa iyo dalkiisa uu ugu shaqeeyo. Marka taasaa la doonaya mid waloo inaga mid inuu noqdo, inay niyadiisa ku jirto inuu dalkiisa u shaqeeyo, musuq maasuqa la dagaalamo, cadaalad darrada la dagaalamo, qabyaaladda la dagaalamo, dayaca iyo mushkiladda hooyooyinkeena iyo dhibaatooyinka caruuraheena haysta, waxbarasho la'aanta, shaqo la'aanta, dhibaatooyinkaasoo dhan inuu la dagaalamo ayaa laynaga doonaya. Halka shaqooyinkaa lagu qabtaana waa masxafyada siyaasadda. Innaga xisbigeenna waxaynu markaa doonaynaa, haddaynaan xisbi wanaagsan noqon, dowlad wanaagsan ma noqon karayno. Been baynu isu sheegaynaa. Xisbi wanaagsan sidaynu ku noqonaynaa waxa weeyaan inaynu xisbiga dhisno oo, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha xisbigu ay dhismaan, shuruucda xisbigu ay dhisanto, maxaan ku dhahdaa, ay de kulligeen aynu wada shaqayno. Sababta markaa aynu membershipka u samaynayna kaa weeye. Ujeedada koowaad aynu membershipka ka leenahay, maxaan ku dhahdaa, idinkuna ay isu diiwaangeliseen, maanta dadkii kale kaga duwanaatay inaynu idinku yeedhnaynu shirka idinku leenayn, warbixinta idiin siinaynaa, taa weeyaan. Waxa weeyaan waxaa noqon doontaan, haddii la yidhahda, hay'adda ugu awoodda badan ee xisbigu leeyahay. Dadka hay'adda ugu awoodda badan ee xisbigu leeyahay, qorshaha aan wadno waxay noqonaysaa xubnaha xisbigay noqonaysaa. Guddoomiyaha maaha, xoghayaha maaha, ku-xigeenada maaha, musharax maaha. Waayo sababtoo ah hadhowta haddii Ilaahay idhaahdo, idinkaa jaangoyn doona siyaasadaha xisbiga, mar walba waa laydinkala tashan doonaa insha Allah. Haddii Ilahay idhaahdo insha Allah, idinka ayaa jaangoyn doona cidda idin mateli doonta aydun, haddii Ilahay idhaahdo, dooran doontaan markaynu shuruucdii iyo systemkii iyo habkii loo shaqaynayey oo, maxaan ku dhahdaa, dhammaystiran. Laakiin markaasi waa hadma? Waa marka idinku xubno firfircoon noqotaan, waa marka idinku akaalintiinnii ka soo baxdaan, waa marka idinka qof waloo ka midiiba uu noqdo qof xisbigii ah oo xisbigii agent u ah oo shaqaynaya, oo isaguna mar walba ka shaqaynaya inuu xubno cusub keeno. Maanta markaa waxaan idinka doonayaa qof kasta oo xubnaha ka mida, xubnihii kalena waynu gaarsiinaynaa haddii la yidhaha, fariinna waanu diraynaa insha Allah, qof kasta oo xubnaha ka midihi labada wiigee soo socda inuu shan xubnood oo kala keeno. Inaynu horta go'aankaa qaadano oo qofku ka shaqeeyo, qofku shan qof oo qancin kara uu helaya, oo siyaasadda xisbiga u sharaxi karo, oo, maxaanku dhahdaa, uu sharaxi karo in xubnaha xisbigu ay xisbinimada ay muhiim u tahay. Waxa kale oo aan idinka doonaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, in activitiesta aad samaysaan, idinku aad shirar qabataan, oo, maxaanku dhahdaa, qof waliba degme uu degan yahay, qof waliba xaafad buu degan yahay, inay isku xidhantaan. Si markaa hartu isku xidhkaasina u wanaagsanaado, waxaanu samaynay insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, page la yidhaahdo xubnaha xisbiga.
Oo xubnuhu ay leeyihiin. Marka ciddii xubinahuna ay, maxaan ku dhahdaa, like garayso oo ay pagekaasi, haddii Ilaha yidhahda, insha Allah ka mid noqoto, oo pagekaasi noqdo meel maanta adduunka social mediahu aad buu u xoog badan yahay. Kulligiina social media waa wada leedihiin. Qof waliba waxaa laga yaabaa Facebook buu leeyahay. Inaydun active noqotaan oo, maxaan ku dhahdaa, Facebookyadiinu ay muujiyaan inaydun xisbigii ka tirsan tihiin, ay muujiyaan inaydun, maxaan ku dhahdaa, siyaasadii wadanka aad danaynaysaan, ay muujiyaan ina fikrad iyo curin aydun keenaysaan, haddii Ilaahay raahdo, insha Allah. Marka walaal, waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo anigoo markasta idiin mahadnaqaya. Annagu waxaan dariiqa aan bilownay kama joogsanana, haddii Ilahay raahdo, insha Allah. Hadday 10,000 oo qof isdiiwaangeliyaan iyo 100,000 oo qof hadday isdiiwaangeliyaan, haddii Ilahay raahdo, insha Allah, ma ka joogsanayno. Waayo, sababtoo ah waxaanu aragnaa inay buddhig u noqonayso casriga cusub iyo waktiga cusub iyo habka aynu doonayno xisbiyadeenu inay u shaqeeyaan. Waxaynu doonayna inaynu qabanaa waa waxaynu doonayno inay xisbiyada kalena inagaga daydaan. Mana doonayno inaynu noqono golo intaynu isu nimaadna annaga noo timaadaan oo na ammaantaan, laakiintiise waxaanu doonaynaa halkii aanu iska daawanayna inay noqotaan. Oo maxaan ka wadaa iska daawanaynay? Halkii aan ka arkaynay dhaliishayada naloo imanayay, nalaga saxayay. Albaabkaygu idiin furan yahay inaad na canaanataan, inaydun, maxaan ku dhahdaa, wax noo sheegtaan, inaydunna toosisaan. Laakiin taa kama ogolin qofka aan xisbiga xubinka ahayn inuu noo yimaado iska kaaya canaanda, because waxbaba inagumu darsan, soo maa? Qofku markuu xisbiga xubin ka noqdo waxba kugu darsada, kaarhkii xisbigu haystaa, waa stakeholder weeye. Laakiin intaanu kaarhkaa qaadanin, qofku markuu ii yimaado, imika xafiiska igu yimaado, dad badan baa ii yimaada, su-aasha koowaad aan weydiiyaa waxa weeyaan: xubin xisbiga makata? Hadduu igu idhaahdo haa, saacad hadduu ila hadlaya waan dhegeystaa. Markaa qofku wuxuu doonaha ka hadlo waan dhegeystaa. Laakiintiise haddii igu idhaahdo xubin kama yihi, dee waxaan ku idhahda marka hore arta xubin soo noqo, taasaa ugu horeysa. Marka uu qofku xubin noqdo oo uu, maxaan ku idhahdaa, fiigii xubinnimadana iska bixiyo, markaasuu dee xisbigii ka mid yahay oo xisbigii taladiisii wax ku yeelanaya, innaga wax inoo sheegi karaa, innagaan istoosin karna. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkan ku xiga, insha Allah, aynu qaban doono, guddoomiyaha kasoo qaybgeli doona, insha Allah, haddii Ilahay yiraahdo, insha Allah. Fariintana waanu soo diri doonaa xilliga, haddii Ilahay yiraahdo, aynu qabanayno. Waxaanaynu ka dhigi doonaa shirarka dambe khamiisahaynu ka dhigi doonaa, haddii Ilahay yiraahdo, insha Allah. Marka maalin khamiisaynu ka dhigi doonaa, dadku ay fasax yihiin.